Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan, soo dhawow kuna soo dhawow channelkayga Xamdi Hami Dikor. Maalin wacan wanaagsan, waxaan rajeynaynaa aad iyo aad caafimaad qabto. Waa maanta iyo muuqaal kale. Haddaba soo dhawaada, gacmo furna kusoo dhawaada gabdhahaygii iyo dadkaygii Soomaaliyeed ee daawanayo. Waxaan rabaa maanta horta inaan ka hadlo erey aad iyo aad u muhiima, laakiin ereygaas aadka aadka u muhiimka ahi muxuu ku yimid ka hadalkiisa? Waxaan rabaa inaan ka hadlo meediyaha waxyaalaha ka taaganay ah gabadha Soomaaliyeed lena Shakiira, oo ah gabar Soomaaliyeed. Shakiira Mashukriya laga soo gaabiyey saa u malaynayaa, oo ah gabar Soomaali, iyo Faadumo Baraambur oo ah hooyo Soomaaliyeed oo owlaadeedina ay gaalada gacanteeda uga jiraan. Haddaba Faadumo Baraambur iyo gabadhan Shakiira laleeyahay muddo aad iyo aad u badan ayay waxeedu socdaan. Waxaan xasuustaa 2016-dii amay aheeda u malaynayaa haa in muuqaal Faadumo Baraambur ay leedahay laygu soo sheerigareeyey, lagu yiri gabar noocaasay ishaystaa, inuu sanadku sanadkaas ahaa ayay aada u badanta, ama 2017-dii in way kaamilo urkeeda lahaa. Marka ilaa waqtigaas ilaa hadda sheekadan ijiid aan ku jiidee ayay tahay. Sanad kastana meediyaha ayay ka aloosataa, khayra Jabaan ayaa dadka Soomaaliya wada qaada, waa laysku wada baroortaa. Group Faadumo ayuu la jiraa, group Shakiira ayuu la jiraa, waa leys caayaa, waa leys falanqeeya. Weligeena maanta kahor kamaana hadlin, laakiin hal erayaa jiro oo anigu aan aad iyo aad ula yaabo, oo dadka Soomaaliyeed ee qofka noocaasa dulmano ka dhigaan, ay ka dhigaan qof dadka aan lamid ahayn, ay ka dhigaan qof ishiisu kulushahay, ay ka dhigaan qof laga duceysto. Mataqaanaa, waxaa lagu leeyahay qofkaani waa owlad la-aan, yousan ilmaha kaa fiirin. Dhaqanka Soomaalida waay runtaas kugu imaano. Qofkan waa gablan, qofkaas guri madoobo fadhiya, qofkaas Ilaahay abuuridiisii iyo xukumadii Ilaahay uu keenay ayaa qofkii loo xumeynayaa. Waxyaalahan la yaabay kamid tahay. War maanta inaan owlaad haysto anigu ma samaysan, mana dooran, mana dooro karo, waa qadar Ilaahay. Gabadha walaasheeya ama wiilka walaalkeeya inuusan owlaad dhalina waa qadar Ilaahay. Labaduba waa wax Ilaahay xaggiisa ka yimid, midnana xumaan male. Hadduu Ilaahay kuu dooro inaad owlaad dhashid ee mas-uuliyad aad qaadid ee yoomalqiyaamo lagugula xisaabtamo, ee gabalkood hadduu rabo caasiyaal kugu noqdaan, meeqaa ilmahooda lagu fidneeyey. Hadduu Ilaahay kuu dooro inaad waalid noqotid oo Ilaahay ku siiyo, Ilaahay ayaa kuu garta, maslaxadaada ayaa ku jirta. Waxaa laga yaabaa inay maslaxadaadu ku jirtay inaad hooyo noqotid. Inuu Ilaahayga weynaa waaxidkaah ayaa kuu qadaray, cid samaysan kartaa ma jirto. Taasi waa dadka hooyada aniga camal. Gabdhaha aanan owlaada dhalin aniga maxay iga duwan yihiin? Waxba igama duwana. Maxaa looga dhigaa qof daciifa? Maxay Soomaalida u tirahda qofkaas waa gablan? Maxay Soomaalida u tirahda qofka ilma dhalinayo ilmaha kaa fiirinin? Maxay Soomaalida u tirahda waa qumayo qofkaasi? Ma abuurka Ilaahay oo qofkan Ilaahay u gartaa qumayaa? Ma wax Ilaahay sameeyaa ceeba? Ma wax Ilaahay sameeyaa xun? Dadkii ayagoonan is ogeyn ayay Ilaahaygi weynaaya waaxidkaahay ku xadgudbayaan 24-ka saac. Sanad xumo abaaraha, sanad Ilaahay ma xuma ee Ilaahaygii na abuurtay ayaa waxaana anagu ogeyn ogaana karinoo ka wataa. Hadda gabadhan Shakiiraa waxaa la leeyahay muddaba Faadumo Baraambur ayaa waxay ku cayda gablan. Qof kasta wuxuu leeyahay gabadha maxay gablan ugu caaysay, gabadha ha loo duceeyo. War gablan ceeb maaha in laysku caayaahi. Qofkii qof ku caayay qadar Ilaahay dee waa jaahil jiran, in lasoo qaadana maba la qabo. Anugu Faadumo Baraambur oo ku caynaysana ma arag, laakiin kuwa sameeyo ee 24-ka saac sameeya ee yidhaahda alla qofkaana waa gablanayousan ilmaha kaa fiirinin, ayaga laftirkooda waa Soomaali, waa jaahil. Hooyooyinka ilmaha haysta, kuwa ilmaha ku caayeen ilmahan xanuunsan haysta, waa jaahiliin. Dadka Ilaahay indhaha iyo samanka tiray ee Ilaahay asagoo abuurtiisa kamid oo Ilaahay abuurtay kuwa ku caaya waa jaahiliin. Laakiin micnuhu ma aha inuu qofka aana ilmaha dhalin iyo qofka ilmaha haystahay ay xag Ilaahay ku kala duwan yihiin. Micnuhu ma ahan haddaysan gabadha ilmo dhalinin inay xun tahay oo qof kastoo bili aadan u arko inay ka liidato. Waay gabadha looga dhigayaa inay ummadda ka duwan tahay? Qofka gablanka, qofka ilmaha dhalin waay gablan looga dhigayaa? Waay looga dhigaya qof xun? Maaha. Waxaa laga yaabaa inay asaga maslaxadiisa ku jirto. Ilahay wuuba sheegay.
Ilaahaygii ku abuurtay waxaana khayr kuugu jirin kuma siinaayo. Wixii khayr kuugu jirna maba weynaysid. Meeshii wixii shar kuu ahna Ilaahay ayaa kaa xijaabayo. Meesha aad ku dhimanaysidna Ilaahay ayaa ku geynaya bilaa sabab la-aan. Mawaadna diinta iyo qadarta Ilaahay baranin. Qof dhanaa famila waxaa ku jiro qofaa ilmo dhalin, qoftaas hiblaayaa ka duceyso, waa gablanayees, ilmaha kaa qumayeysanin. Waay qofka gablalkaa qumay miya? Waay dadkeena Soomaalida wax aad iyo aada u weyn ayaa ka qaldan, mana is oga. Qof kastaana qalad ku jira. Okay, Faadimo Baraambur keliyana maa waxay sameyso, dad badanaa sameeyo. Qofkaas abtigaa ah ama ayeeyada ama eedada ka duceyso, Ilahay ilama siine. Eedaday, ayeeday inay eedaday tahay ayaan uga duceysanayaa, ay aabahee dhalatay ama aabahayna adeertiis tahay, laakiin uga duceysa maa inuus Ilaahay ilma siinin, because micnuhu maaha hadduus Ilaahay ilma siinin qofkaas inuu qof laga duceysanayo mataqaana dhibanoo dadka ka duwan inuu yahay maaha. Okay, waa qadarta Ilaahay. Waxaa laga yaabaa inaysan gabadhaas ilmo inay dhasho uusan qayr ugu jiro, maba ugu jiro. Hadduu qayr ugu jiro Ilaaha siinaayo, hadduusan qayr ugu jirin Ilaahay ma siinaayo. Wax qayr kugu jiro kaasoo daaha jira, micnaa ku jiro oo Ilaahay kaaga soo daahinaayo. Maalmo adagaa jirto ood maraysid, micnaa ku jiro. Maalmihii macaanaa ayaa kuu dambeeya. Ilaaha wuxuu fiirinayaa sidaad u qaabili kartid nimcadiisa. Waxa adagna Ilaaha bixiyo, waxa fududna Allah bixiyo. Marka Ilahay markuu xaaladaha kugu adkeeyo, Ilahay wuxuu ku fiirinayaa maalmaha adag ee Ilaahay ku soo mariyay. Ma tahay qof Ilaahay si yaqiinsan? Ma tahay qof u dulqaadan kara? Ma tahay qof dhihi kara "Alxamdulilah, Ilaahay ayaa sidaan ii gartay"? Okay, nimcada maalintaad heshid ayadana iyo nasteexadana, ma taha qof ku xamdi kara oo dhihi kara "Alxamdulilah, Ilaahu adaa nimcadan isiiyey"? Taas waaye sababta maalmaha adag iyo maalmaha fudud ay noo kala maraan. Micnuhu maaha hadduusan qofka ilmo haysanin inuu adiga kaa duwan yahay ama aniga iga duwan yahay, maaha micnaha. Ana Ilaaha ii gartay inuu mas-uuliyadda i saaro oon ilmo koriyo oon hooyo noqdo oo birina igula xisaabtamo. Gabadha walaashay iyo wiilka walaashay Ilaahay owlaada siina, Ilaahay ayaa sidaas u gartay, maslaxadooda ayaana ku jirta. Qof kastana uu Ilaahay abuurtana Ilaahay waa loo sameeya. Ilaahay cidna ma jecli, cidna ma necba, cidna ma dhibo, cidna uma naxarin ee cid kasta wixii uu xamili karo ku wanaagsan ayuu farta ka saaraa. Soo markaa ka badbadiska badan Soomaaliyay gabadha ka daaya. Okay, tan ku cayday elale way ku cayday Faadumo Baraambur. Anugu meelay kula cayda maarag aa la yiridin maba qoraba. Faadumo oo Shakiiro caynayso oo dhahaysa waa gablan, anugu maarag. Okay, ma dhihina maku dhahaaye, way dhahdana maku dhahaayo, because ma arag aniga xaggayga maba laga qoro aa la yirida. Hadday hooyaday tahay, walaashay tahay, la dhalatay, aa la yiri anigu cid uma dhagaysto. Qalin qoraalaa aqaanaa, codaa aqaanaa, wax cadan ka saanay, wax cad itus itaabsiya aqaanaa. Okay, waa dhaqankayga, waa fikradeyda. Haddii gabadhaas ay Faadumo Baraambur waxaa la sheega ay run yihiin, inkastay hadda taagan tahay codkaa inay daari doono, horta la dhegeysta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda islaamka oo shaqadaana ku dhex jiraa, maanta alaab soo degeysaan rabay inaan kala xafido, waanan maqanahay, waanan arkay codsigiina, ehel iyo qaraabo iyo ummad iyo taageero iyo ah. Haddii codka ay gabadha shido oo caddeynta la helo, waan soo korayaa qol kaste oo adinku aad rabtaan, waad ku qanacsantii ummadda Soomaaliyeed. Laakiinse anigiyo shaqadan ku jiro, xaaladan ku jiro, wax kale xisaabsi iyo wax kale orod ku jiro oo nafti la hardamayo, iska imow ay tiri oo yiri ma gaaro, ay tiri oo yiri 8 sana igu gaarta. Waa go-aankii ugu dambeeyay, iqraarkii ugu dambeeyaan taagana. Waa intuugayaa ummadda Soomaaliyeed magteedaa diyaar iga eh. Codka caddeyntaa rabaa bis, labada cod oo aan dhahaya gabadhan waa madhalays iyo gabadhan waxbay ii dimaraysa, intaas bis aa u baahana.
Ammaanun maa la isiiyo, waxay doonaan hay dhahaan, gablan bay igu tiri.
Inaad aragteen Faadumo Baraambur oo dhahayso aniga hadday keento Shakiiro ama gabadha baayadeeda is haystaan ile ilma la-aantaad ku cayday, hadday keentay tiri anuu ilma la-aan ku caynaa caddeyn cod ah, ama ay keento anuu dhahayo gurigeyga ii dabamartay, labadaba magteeda ayaan bixina. Waa hadal runa, laakiin hadal Soomaalidu taqaana maaha. Teeda labaad, adinkoo laba gabdhood hadda Soomaaliyeed is haysata, waxaa is haysta Shakiiro oo gabadh walaashii Soomaali iyo Faadumo Baraambur oo gabadh walaashii Soomaaliyeed. Waa inaan dhexdhexaad ka ahaadaa, sidiina bili aadame hadhagaa wax ka maqashaan. Gabadhan ayadaa dhahowsa Faaduma ay tiri, laakiin ilaa iyo hadda Faaduma meeshay ku tiri ma jirto. Group Faadumo u fooxsan oo been iyo barabagaanda wada, war Soomaalida wax kasta ka dhexdhexo, cidna ha runsanin, ayaa waxay leeyihin markay dhehaysaan ogeyn.
Aan ogeyn anu wax kuma dhageysto, aa la yirina cid ma maqlo. Haddii cod la keeno Faaduma Baraambur oo gabadhaas Shakiire ee dhehayso gablan ayaa tahay dhehaysa ee qadarta Ilaahay ku caynaysa, haddii la keeno maalintaas arrintan weji kale ayay leedahay. Tan ah ninkeyga ii daamaray dee weligeeda Soomaaliya dhehaysa naag baa ninkeeda ii daamaraysa iyo naag baa big deal uma arka taas. Laakiin tan kale ee qadarta Ilaahay ku caytay, sheekadu maalintaas weji kale ayay yeelanaysaa. Sida biniaadam ama Faadumo ha ahaato ama adigay daawo ahaato ama anigu ahaawe, qof Ilaahay qadarihiisa faragashtay waa qof jaahila oo maran. Qof maran oo jaahilana qofka comment ama ku qasaariya ama ka daba laalaada ama la hadla, isaga laftirkiisa isagaa ka daran. Ma fahante? Waayo Ilaahay wuxuu ku yiri ummadeyda ii ammaangeli. Sabanka Ilaahay baa la caayaa, dhulka meel xun baa deganaa. Qor wax xun Ilaahay ma abuurin. Wax kasto Ilaahay sameeyana cilmi iyo tusaale ayuu u sameeyey. Ilaahay mawuusan dhihinin dadka ilmaha Ilaahay uu siiyo kuwa gabdho iyo wiilala iskugu daraa, kuwana wiilal keliyahan siiyaa, kuwa gabdho keliyahan siiya, kuwana maba siiyaba. Intuba waa darajo Ilaahay, intuba waa qadar Ilaahay. Kuwa ilmaha la siiye wiilasha keliyana waa qadaru Rabbi, kuwa gabdhaha la siiye laftirkooda waa lagu caayaa, waa qadaru Rabbi. Kuwaan la siina Ilaahay ayaa u qadaro, maslaxadooda ayaa ku jirta. War wax waxaad u aragtaa shar u aragta ayaa khayr kuu ah oo aad dibka tiraa meeqaan waxaa rabnay aan dhahna alxamdulilah khayr iima ahayn, Alla ilaah alla iga celiyo. Qadarta Ilaahay markaad yaqiinsatid, qof waxaad noqonaysaa lug hadduu xataa ka jabo dhahayo Ilaaha ii qora inaan jabo, macnuu Ilaahay ka leeyahay inaan jabo. Ilaahay wuxuu ku fiirinayaa jabkaygaan iyo xanuunkaygaan sidaan ugu samro un qadarta Ilaahay u qaabila iyo nimcooyinka Ilaahay. Laakiin haddii wax kasta laga dacwoodo, gabadha faataxadaha layskugu daray Ilaahay inuu ilmo siiyo, ilmo inuu Ilaahay ku siiyo waa wax wanaagsan, laakiin gabadhan inaysa ilmo dhalin xumaan maaha. Ilaahay weynaa waaxidkaa sideeda ku sharfay, ku karaameeyey, Alle agtiisayna ka sharfanta. Waayo Ilaahay ummadihiisa iyo qadarihiisa qadar kamidoo Ilaahayna tusay kamidta. Meeqaa lugaan leeya dadaan luga lahaynaa jira. Haye, ma xumaata inaysan luga lahayn? Ilaahay ayaa u qadar inay luga la-aan noqdaan, waa abuurista Ilaahay ayay kamid tahay. Marka wixiyaa la buunbuunina, waayo dadkeenu camal la-aanaa ka badatay, mataqaana waxyaala qaldanaa jir, wixiyaa waxaa laga dhigaa wax weyn. Gabadha Faadum Baraambura meel kasta laga habaaraa. Habaar Faadum Baraamburna ma geydo, meelay gabadhan ku caydana maana arag. Adigoo gabar walaashaaya iska dhigaya inaad garab u tahana, gabar kaloo walaashaaya ha caayin hana dhaawicin. Shakiira way sharfan tahay, sideedaa Ilaahay ku sharfay. Ilaahay xaggiisa mataqaanaa wanaag u jiraa. Ilaahay sidoo ayada ku habbooneed oo jecled ayuuna u yeelay, dacwana kama ay aha. Kuwa ku caynaya iyo kuwa ku caayi doona waa jaahilo maskaxda ka maran. Faadumo Baraamburo Shakiiro caynaysana ilaa iyo hadda cid aragtay ma jirto. Aa la yirina anigu agteeda kama qorna hadday adiga agtaada ka qoran tahay. Laakiin adoo gabar garab siinaya kale, gabar walaashaya hana ku xadgudbin, hana caayin. Commentiyada Faadmo Baraambur loo qoraa iyo meel kastoo lagu caaya ayaan arkaa. Faadumo iyo Shakiiro waa laba gabdhoodoo walaasha ee sheekadan dhexdhexaadka noqda. Hadday cadeynteedu soo baxdo Faadumo Shakiiro qadarta Ilaahay ku caynaysana, dee maalintaas Faadmo Baraambur in la hadla maba mudnaba. Qof Ilaahay qadartiis qof ku caayi waa qof xanuunsan oo fiyoobeen. Ma fahanteen? Laakiin aa la yiri, waa la yiri, waa la yiri, wuu waaw. Soomaaliya dhul madax ku garaaca naga daaya. Annagaa laftirkeena qaatir bila taagan, sababta xitaa qofkan wuu ilmo ma uusan dhalinayo, se ilmaha kaa ilaysana wax iska sii ayaa lagu leeyahay. Hadduu hal qof oo noocaas qaraabadaada ku jiro, war qofkan Ilaahay ayaa sidaan u garta, wuuna ku sharfan yahay inuuba aniga xaggiisa, aniga Ilaahay agtiisa iga qiim badaha laga yaaba oo Ilaahay qadartiisii ku samray. War annagaa warar aragna. War Ilaahay amuurihiisa iyo awoodihiisa Soomaaliyay u nabadgeliya bifadlakum. Walaa waa yaabanahay sheekadaanu daawashaanka ahay. Shakiiraa kuu soo hartay. Shakiiraay abba macaanto, gabar qurux badan oo sharfan oo markay hadlayso hadalkeeda mug iyo miisaan leeyahaa tahay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Faadoon Baraamburna waxaa tiri waxaan iri Ilaahay guri marar ha ku dhigo, Ilaahayna wuu dhigay. Ma ogtahay habaarku inuu dembi yahay? Ma og tahay habaarku inuu dembi yahay? Ma og tahay inaysan fiicnayn inaad gabar walaashaayo mugdi ku habaartid? Adugu maanta guri mugdi ma fadhisa, Ilaahay qadarto kuu qadara ayaad ku noosha. Faadoon Baraambur laftirkeedana guri mugdi ma fadhiso, Ilaahay qadarta u qadara ayay martay inuu inta Ilaahay owlaad siiyo owlaadeeda ay weyda waa itixaamka Ilaahay. Haddii ku guulaystana ama Ilaahay adduunyada ku abaalmarin ama aakhiro ku abaalmarina. Marnaba wax xuni Ilaahay xaggiisa kama yimaadaan, qadarta Ilaahay aadna oqoon iyo diinta isiriya inaad laakiin lasoo fariisto anaa habaare iyo guri mugdiya fariisaan iri, habaarku waa waxaa waaye wax waaye.
Faadumana Ilaahay owlaadeeda cadow ha uga soo celiyo. Adigana hadduu Ilaahay kuu qadar inaad owlaadaad ku ildoogsto oo ku siiyana, sida ugu dhaqsiyaha badan Allaha ku siiyo. Hadduusan kuu qadarina, qadarta Ilaahay iyo midii samirta ee Ilaahay jannadii ku abaalmariyo ha kaa dhigo. Gruubkan la yiraahdo igu sawirta meelo meelo ordayaasha ciday u shaqeeyaan aana aqoonina, waxaan leeyahay Ilaahayna ka cabsada. Waxa maanta aad qortid ee aad Faado Baraambar ku caaydo tiraa guri mugdiyaan fadhida kuma wada qoraysaa, waxaad ogaataan Soomaaliyay, maalinta aakhira la tago Ilaahayoo Shakiira u danaanaya inay jiro. Ilaahay wuxuu kuri walaalkaa maalintuu qaldan yahana ummadda ka qabo, maalinta laga qaldan yahana garabsii. Ilaa iyo hadda Faadumo qalad ay gashay oo cadeyntiisii wato oon wax ku xukumi karno uma jeedno. Marka cayda iyo aflagaadada iyo xasaradda iyo dadkan meelad usoo marteen aad la eedeyna, markay albaab yaru qataar goosto aad ku maqmaqaysaan, iska daaya iyo shaqsiyad xumada. Ma fahanteen? Faadumana Alla owlaadeeda ha u soo celiyo hadduu adduunyadan ugu qadaranay la midowdo. Shakiirana hadduu Ilahay u qadaro owlaad kheyr qaba ha siiya. Gablan iyo qofkaas ilmo dhalin iyo heblaaya lagu caayina ma jirto abaayo. Ilaahay qadartiisa ayay kamid tahay. Si kastana soo Ilaahay qof kastana sida u fiicneed ayuu Ilaahay u sameeyey. Haddaa waa Xamdi Home Decor kule muuqaalka ilaa garay, channelkan iyo subscribe garay. Intaa muuqaalka muuqaal ay ku kulmaynana waxaan ku leeyahay nabaadiina.